Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Diiradda oo ah barnaamij toddobaadla, islamarkaana toddobaadkan aan diiradda ku saari doono fayadhowrka iyo shaqooyinka la xidhiidha cuntooyinka dhayd kale ee inta badan dadka Soomaaliyeed ay isticmaalaan, kuwaasi oo laga soo dhoofiya dalka dibaddiisa, iyo guud ahaan howlaha shaqee waaxda fayadhowrka ee magaalada Kismaayo. Barnaamijka toddobaadkan waxaan dhinacyo badan kaga eegi doonaa saamaynta dhanka nolosha ay leeyihiin cuntooyinka dhaydkale markay dhacaan, kuwaasi oo loo soo dhoofiyo dalkeenna Soomaaliya, iyo weliba faa'iidooyinka ku jira cuntooyinka dabiiciga ee ka soo gaa beeraha dalkeenna. Waxaan arrimahaasi aan ka waraysanay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha iyo waraabka, iyo weliba qaar ka mid a ardayda wax ka barta Jaamacadda Jubba ee magaalada Kismaayo oo barta cilmiga la xidhiidha fayadhowrka. Maxamed Sheekh Aadan waa iskuduwaha caafimaadka ee degmada Kismaayo. Waxa uu warramay barnaamijka Diiradda ee Jubbaland, waxaana uu sharaxayaa waxqabadka waaxda fayadhowrka ee degmada Kismaayo.
Wasaaradda caafimaadku waxay leedahay qorshayow degan oo lagu shaqeeyo. Qorshayowgaa degan ee lagu shaqeeyana waxaa loo dejiyaa sanad baa loo dejiyaa, bilaa loo dejiyaa, maalinle loo dejiyaa iyo isbuucle. Waxyaabaha xoogga la saaro ayay ka mid yihiin cunooyinku iyo sidii loo heli lahaa cuno tayo leh ee u iman lahayd dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, sidii u iman lahayd. Marka qorshayow sanadlayow oo laga yaabo inuu 3 sanaba qorshe in la dejiyo, mid sanada laga sii hoos dejiyo, mid bilaa laga hoos dejiyo, ilaa mid maalinla ah iyo mid isbuucla ah ayay qorshowgeeda u qorshaysan yihiin. Wasaaradduna waxay xoogga saartaa cunno walba oo soo gelaysa Jubbaland, hadday ka soo gasho badda, hadday ka soo gasho hawada ay ka soo gasho oo diyaarado duulimaadyo ay wax keenaan, iyo haddii ay beriga ka soo gasho oo berigu ay naga soo galaan labada dowladood oon dariska nahay oo Kenya iyo Ethiopia, iyo gobolada maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya oo aan jaar ka nahay. Wixii naga soo galaba waa wax laga wada warhayo, wasaaradduna ay ka warhayso ee ayna ka shaqeeyaan oo ay shaqaale ay joogaan. Dikadoo kale waxaa jooga shaqaale ka shaqeeya wixii imanaya oo date kale, cunno iyo cabidba kontaroola, shaqaale kontaroola oo shaqaale dawli ah baa jooga oo wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda ka mid ah. Marka way badan yihiin qorshayowga wasaaradda caafimaadka oo quseeya kolkii la yiraahdo cunooyinka, wayna ka shaqeysaa si habsami leh. Run ahaantii koox, maxaa la yirahdaa, departmentiga ama waaxda u xil saaran departmentiga public healthiga ama fayadhowrka kale hadii lasii yiraahdo oo qeyb hoos timaado isla waaxda public healthiga ah, way shaqeysaa. Waxay u shaqeysaa si habsami leh oo habboon bay u shaqeysaa. Waaxdu waxay leedahay agaasimo guud, waxay leedahay ofisaro agaasimaha guud ee uga hooseeya. Waxaa jira tiimam heer gobol ah oo ka shaqeeya gobolada iyo ilaa heer degmo ayaa jira. Marka waaxdu way shaqeysaa, waxaysan kontroolin iyo waxaysan arag oo aan oo magaalada soo galay absolutely ma jiro, totalba ma jiraan. Hadduu dikad ka soo degayo waa waxay waaxdu ka warhayso, intay tagto ay soo jeegarayso, waxayna shaqaynayso. Waxaa ku tusaya mar dhexdeer ahayd waxyaabo ka soo degay dikadda oo raashin soo qoyay iyo waxyaabo isugu jiray waqtigoodu dhowaa, waa laga kontaroolay magaalada in ay soo galaan. Lama ogaadeen haddaysan waaxdu shaqaynaynin inay howlahaasi ay jiraan oo cunadaasi qoyday waxa ku daatay la garan waayey way soo geli lahayd magaalada. Laakiin waxa qabtay ee hakiyey oo sababay in intii wixii gooni loo qaado oo la gubo oo.
Miidiyuhu uu goobjoog uu ka ahaa. Waxaan u malayn ilaa haddeer sanadkan saddex afar goor ku dhowaad baayay wasaaradda caafimaadku iyada oo baaritaan ku sameynaysa ganacsi, maxaa la yidhahdaa, bakhaarada, waxyaaba yaryar oo dhacay lasoo qabtay oo la gubay. La iskama gubin, mar walbo la gubayeyna laamahay qusaysana waa ogaayeen, miidiyuhuna waa ay joogeen. Marka waaxdu way shaqaysaa, si habsami lana way ugu gudataa shaqadeeda iyo waajibaadkeeda shaqo.
Tusaale, raashimada dhacay oo kale magaaladaad sheegtaad ka soo qabateen, jiraan goobo loo cayimay oo lagu talagalay markii la gubahayo ama marka ay halaabaan oo kale lagu hagaajiyo oo lagaga asturo si aysan dhibaato kale usii geysan?
Laba qaybood baa jira waxa la gubayo oo dhan. Haddii daawooyinku waa si gooni ah loo dhaqmaa, waxaa la yidhaahdaa raashinkana si gooni ah loo gubaa. Raashinka marka haddaan oo cunitaankii ama bahalkii raashinka haddaan soo qaato, raashinka waxaa lagu gubaa god ka qodan bannaanka magaalada. Raashinka la gubayana mar walba uu dhaco waxaa la maraa system qorsho ah oo degan oo caalami ah. Wixii la isticmaalayay oo standardka ahna waan isticmaalnaa. Marka wax walba oo la gubayo waxaa lagu gubaa goobo loogu talagalay in lagu gubo. Haddii wax la gubayo uu noqdo dawooyinku kaletana, waxaa jira qaar la duugo oo si aysan u effect garaynin dadka baa jira, waxay qaar la duugo. Marka mar walba oo wax la gubayo, wuxuu la gubaya wuxuu doono ha noqdo, ama dawo ha noqdo ama ha noqdo raashin, waxaa la isticmaalaa qaabka ugu habboon yaa la isticmaalaa. Godad lagu guba raashinkana waa ay jiraan, waana la gubaa.
Dadka qaar cuntooyinku markay dhacaan, ganacsatadu waxay sameeyaan juwaankii baa loo bedelaa ama waa laisku dhex daraa tii hore dhacday tu kale cusub. Marka arrimahaas yad ula socotaan in ay jiraan oo dee dadkii waxyaabo aan habaysnayn oo isku dardaray ay looga yimi?
Shukran, waa su-aal fiican. Anaguna aan tibiyo oon lahaaba hadmaa su-aashaas oo kale lagu weydiin doonaa. Su-aal aad u wanaagsan weeye. Raashinku waa soo degaa, dekeda waa ka soo degaa, eerboodada iyo dhulkana waa ka soo galaa. Raashin maraakiib baa imanaya, bakhaarada la buuxinayaa. Bakhaarada la buuxiyo waxaa laga yaabaa inuusan sanad ama sanad iyo badh inuusan ku dhammaanin, way dhacdaa. Kolka ay noocaa tahay, waxaa laga yaabaa raashinkan soo degay inuu sanad u dhimanaa, ama 8 bilood u dhimanaa baa laga yaabaa, suurtagal ah. Inuusan bixinna waa suurtagal. Way dhacdaa inuu bakhaarada ku dhaco oo kan aan gubayno oo haddeer aan sheegayaba oo aan soo qabanayno, howlgalka la sameynayo oo wasaaraddu ay sameynayso lagu soo qabanayaba, wuxuu ka mid ahaa raashinkii bakhaarada yaalay ganacsatada bakhaarada ka buuxay buu ahaa. Waxay ahayd raashinku waa dhacaya, isagoo bakhaarada yaalla buu dhici oo bakhaarku buuxo. Ninkii ganacsatada ahaa isaga xoolahani kama dhicin, kama baktiyaan, kama dhintaanba. Waxyaabaha aan rabno inaan ganacsatadeena aan ku boorino yay ka mid tahay in ganacsatadeenu ay ku xisaabtamaan dadkan ay ka ganacsanayaan in ay ilaaliyaan caafimaadkooda iyo noloshooda, inay ilaaliyaan. Waa fariin aan u gudbinayo ganacsatada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, khaasatan kuwa Jubbaland iyo kuwa reer Kismaayo aan u gudbinayo, fariin aan u gudbinayo. Haddii cunno dhacday aad bac laga bedelo oo la sameeyo intii jawaankii intii laga bedelo jawaan kale lagu shubo, dadkiina laga gado, berri waxaa imanaya xanuuno imanaya. Xanuunahaasina qof walba oo Soomaaliyeed baa laga yaabaa in ay saamayso. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed ha ka digtoonaadaan in ay keenaan ama ay bac ka bedelaan ama cunno dhacday ay keenaan. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan kaloo rabaa inaan ugu baaqo in ay dekeda iyo eerboodada iyo inayna ka soo gelin cunto iyo cabitaan ka yar dhicitaankoodu sanad ka yar yahay, inaynan ka soo degin dekeda. Waxaan ugu baaqaynaa laamaha amniga iyo laamaha ay qusayso oo ganacsiga in Xakameeyo waxa ka soo degaya guud ahaan dekedda iyo aeroboodada oo laga gacan laga siiyo oo lagala qayb qaato wasaaradda caafimaadka si iyo wasaaradaha kale oo ku shaqale oo ganacsiga oo kaleeta in lagala ay iskala qayb qaataan ganacsi walba oo ka soo degaya dekedda ama aeroboortka imanaya inuu noqdo cuno walba iyo cabis walba inay ahaato sanad wax ka badan mooyaane ugu yaraan inayna ka soo degin dekedda iyo airportka wax sanad ka yar inayna ka soo degin. Waa waxaan ugu baaqayno guud ahaan ganacsatada inaysan keenin. Waa ganacsiga ka imanaya dibadda. Ganacsiga gudaha ka imanaya oo u badan cabitaanka oo gudaha lagu sameeyo, ama Kismaayo gudaheeda lagu sameeyo, ama Xamar ha lagu sameeyo, ama meel kale oo meeshii la doono ha lagu sameeyo, cabitaanada lagu sameeyo wadanka gudihiisa in aan la keenin magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbaland cabitaan ka hooseeyo dhicitaankiisu 6 bilood, ama cunooyinba ha noqdaan oo buskudyo iyo keegag la sameeyo inay haba noqdaan. Cunada ugu horeys ugu expirekeedu ugu dhow yahay ee imanaysa, ama cuno ha ahaatee ama cabitaan ha ahaatee, inay noqoto 6 bilood waa waxa gudaha ah. Waxaad arkaysaa oo bakhaarada badanaa lagu arkayey, walow hadda laga wada shaqeeyey wasaaradda ganacsiga, wasaaradda caafimaadku ay ka wada shaqeeyeen, cabitaan badan oo magaalada soo galay oo isagoo dhacsanba soo galay, Muqdisho laga keenay, isagoo dhacsan buu soo galay magaalada. Waxaana la sababay tiimkii fayadhowrka oo isugu jira heer degmo ilaa heer state, intii laiska wada kaashaday maamulka degmada, maamulka wasaaradaha caafimaadka iyo ganacsiga iyo gobolkaba, intii laiska kaashaday in la qabtay lana xakameeyey. Mararka qaarkood waa dhacaan inay hal iyo laba iyo wax waqtigoodii dhimanaa oo dee bakhaarar iyo guryo kaydad ah ku jira in ay soo galaan magaalada, way dhacaan. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed cabitaanada ay cabayaan iyo cunooyinka ay cunanayaan, ay qaadanayaan, ay u qaadanayaan, maxaa la yidhaahdaa, guryahooda ama goobaha ganacsiga oo kaleeto, maqaayadaha kale ay qaadanayaan, inay iska jeegarayaan oo iska hubiyaan. Hadday arkaan cunadani inay waqtigeedu dhacsan yahayna, in ay soo report gareeyaan oo ay goobaha ugu dhow ay soo report gareeyaan, ay dhahaan laamaha ay qusayso, ama laamaha amniga ha ahaado ama laamaha ganacsiga iyo caafimaadka laamahooda kala duwan oo heer state, heer gobol, heer degmo ha noqotaan, inay soo report gareeyaan. Waa waxaan bulshada Soomaaliyeed aan ka codsanayno.
Hagaag. Waxaa jirta in caqabad ka imaata ganacsatada mararka sidan oo kale raashin loogu qabto dhacay oo cuntooyin ay gadahayeen oo dee caqabad ay kala kulmaan qolyahan ka shaqeeya fayadhowrka. Marka wasaaraddu ma jiraan wax sharciyad oo arrimaha uga degsan si loogu xakameeyo ciddan iyadu gadaysa raashin ka dhacay, ama marka lagu qabto awood kale oo kale u sheeganaysa qolyahan ka shaqeeya arrimahaas?
Haa, way jiraan, waa qabyo laakiin way socdaanoo waxaa la rabaa in golaha sharci dejinta la meel mariyo, guddiga fulinta inay soo meel mariyaan, guddiga fulintana kadib loo sii gudbiyo golaha sharci dejinta ee baarlamaanka. Hadeerku emergency ah oo xaalad degdeg ah loo isticmaalo baa jira. Kaasna waa ka lagu shaqeeyo oo hadeer waxa la gubayay iyo waxa la qabanayaba ka loo isticmaalaya baa jira. Marka way jiraan waxyaabo loo isticmaalo ku guud oo caddaynaya ganaaxa qofka, waxa la saarayo, ciqaabta uu helayo. Kaasna waxaan sugaynaa golaha sharci dejin, golaha labada gole oo golaha fulintu inay soo baasmareeyaan, golaha fulintuna golaha sharci dejinta, kadibna markaas si toosa loogu qaadi doono cid walba oo isku dayda inay keento waxyaabo khatar gelinaya nafta bini aadamka. Marka
Maadaama ad wasaaradda caafimaadka tihiin, gaar ahaan adigu aad agaasimaha degmada Kismaayo tahay dhanka arrimaha caafimaadka wasaaradda, ma jiraan wax wacyigelin oo ku aadan raashimadan ama cuntooyinka dheyd kale markay dhacaan oo kale dadka laga wacyigeliyo, dhanka kalena dadku ay ka faa'iidaystaan cuntooyinka dabiiciga ee beeraha dalka ka soo go'a, oo wacyigelin arrimaha ku aadan?
Shukran, su'aal muhiim oo fiican weeye. Way jiraan. Wasaaradda caafimaadku waxay wadaa wacyigelin ballaaran oo ay ka wado guud ahaanba Jubbaland, khaasatan caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Kismaayo.
Way jiraan tiimam waxaa jira wacyigelin oo fayadhowrka ah iyo tiimam kale oo wacyigelin oo iyaguna loo tababaray inay ka shaqeeyaan nafaqaynta iyo health daweynta iyo baraarujinta bulshada loo tababaray, oo tababaro aanu siino mar walba, ama bilo aanu siino ama quarter quarter aanu siino, quarterku saddexdii biloodba mar aanu tababar siino. Way jiraan shaqaale shaqeeya, tiradooduna gaarayso ugu yaraan 200 iyo something bay ka badan yihiin shaqaalaha wacyigelinta oo loogu talagalay inay Kismaayo ka shaqeeyaan, 250 ku dhowaad weeye. Marka way shaqeeyaan shaqaalahaasi, waana si habsami labay u shaqeeyaan. Waxaanan rajaynayaa waxa ay sheegayaan iyo maseejada ay xambaarsan yihiin ee fariimaha ay gudbinayaan inay bulshadeena Soomaaliyeed ay qaadato ayna ku camalfasho. Haddii lagu camalfalo fariimaha ay gudbinayaanna, waxaa laga heli lahaa, waxaan helaynaa bulsho caafimaad qabta oo tayo leh. Marka way jiraan tiimam xirfadlayaal caafimaad oo wacyigelinta ka shaqeeya. Haddeertan muddo 5 beri gudahood maalin oo diyaar aan u nahay qof walba oo lagu qabto isaga oo ku gadaya cunno bisil meel aan munaasab ahayn oo aan cuntadaasina daboolnayn gadaya, haddii aan magacdhabana kalluumada bisil iyo saambuusyaha iyo rootiyada iyo maxaa la yidhaahdaa jabaatiyada, hilibyo la isticmaalo oo bannaanka lagu gado, qof walba oo lagu qabto in tallaabo laga qaadi doono, cunadaana laga xarayn doono, miiskaa uu ku ganacsanayana isagana laga xarayn doono. Hadda ka horna waan sameynay oo waanu ka xaraynay. Haddana bulshadeenu way iska yar dhaga adag tahay. Wixii shalay laguu sameeyey oo miiskii shalay lagaa qaaday iyo cunadii shalay lagaa qaaday baa haddana isbuuc kadib baa waxaad maraysaa meeshii oo sidii u camiran. Marka waa waxaan oga digayno bulshada Soomaaliyeed wax walbo caafimaad darro keenaya inay ku dhaqmaan, waa waxaan oga digayno bulshada Soomaaliyeed.
Laakiin arrimahan marar badan baad ka digteen, ilaa haddana waxba kama soo naasacdo. Marka maxay tahay tillaabada kale xigta hartan aad qaadaan?
Tallaabada kale ee xigta waxay noqon doontaa in qofkii lagu qabtay in la mariyo ciqaabta uu mutaysto in la mariyo.
Ma jiraan ilaa hadda dad intii digniin loo jeediyey aqbali waayey oo arrimahan sharciyad xagga tilaabo dhanka sharciga aan dhehe aad ka qaadeen oo ganaaxan ku mutaystay ama siyaabo kale, ma jiraan?
Way jiraan qof shakhsiyaad haddeer laba iyo saddex aan dhihi karno oo la ganaaxay way jiraan oo lasoo intii la qabtay la ganaaxay. Qof walba markii la qabto wuxuu leeyahay maana moodeynin, waan ka xumahay, hal raali noqdo. Marka waxaan u taagannahay in qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu karo mooye wax kale inaana dul saarin.
Cabdulaahi Axmed Bashiir waa arday ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Jubba ee magaalada Kismaayo. Waxa uu bartaa culumta caafimaadka, gaar ahaana public healthiga. Waxa uu dhankiisa ka warbixiyey ilaalinta cuntooyinka dhacay iyo saamaynta ay leeyihiin haddii ay dhacaan, isagoo dhanka kale ka warramay faa'iidada ku jirta cuntooyinka dalka uu soo saaro.
Barnaamijkaas waa caqabad jiro oo deegaankana ka jiro, dadkana haysto. Taasna magaranaysaay ay sabab u tahay in cuntadii ragga ganacsatada ee keeno aysan xil iska saarin waxyaabaha ay keenayaan. Saad la socoto, burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxyaabaha khadka ka baxay waxaa ka mid ahaa in cuntadii la kontaroolo, wadanka wixii soo geli jiray in tayadiisii la ogaado ama la kontaroolo ayaa khadka ka baxay. Taas waxay dhalisay in qofka waxa uu rabo uu keeno. Marka cuntooyin expire oo qaarkood hataa dhacda in loo soo bedelo jawaankii ay ku jireen iyo dalka soo gala, bulshadiina ma garanaysaa ayay saameyn dhibaatooyin badan u keenaa oo ay ka mid tahay. Marka ugu horeyso horta shayga uu expire u noqdo, marba mar kasii dambeyso tayadiisa way sii xumaanaysaa. Tusaale ahaan maanta oo kale markuu ku ekaa bariiska, bariis la keenay oo expire datekiisa maanta uu ku ekaa 31 ah, taariikhdu 30 tahay maanta 30, haddii uu ku ekaa, micnaha wixii beri ka dambeeya waxay ka dhigan tahay shaygaasi wuu sii xumaanaya. Waxaa bilaabanaysaa hoosu dhiciisii. Marka maalin maalin kasii dambeyso wuu sii halaabaya, wuu sii xumaanaya. Marka waxaa suuragal annaga kuwa ugu xundee ugu liita in deegaanka la keeno, Ma garanaysaa, aysan soo marin, ma garanaysaa, checking ay soo marin oo lasoo ogaanin, quality check lagu sameynin, tayadiisa la ogaanin. Marka waxyaabaha ay keeni karto waxaa ka mid ah ka horta shayga oo dhadhankiisa isbedelo. Shayga markuu tayadii beelo, dhadhankii wuu ka tegayaa oo cuntadii cunto dhadhan ma noqonayso. Waad garan kartaa hadda annaga waxyaabaha naloo keeno dhan waad garanaysa, waa tasteless, dhadhan ma laha. Waxyaabaha kale uu keeni karo waxaa ka mid ah food poisoning, in cuntadii, ma garanaysaa, lagu xanuunsado oo qofkii, ma garanaysaa, uu ku xanuunsado. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa markaad tagto xarumaha caafimaadka, waxaad arkaysaa ciyaal yar ay dad, ma garanaysaa, waaweyn oo xanuunsan oo shubmaya oo mantaqaya oo lagu leeyahay waa food poisoning. Food poisoning maaha keliya cuntada inay contaminated ahaato keliya maaha. Haddii shayga expire uu noqdo, cuntooyinka qaar way keeni kartaa in, ma garanaysaa, xanuuno uu qofkii dhexal siiyo. Marka waxaan dhihi karaa arrintaasi waa caqabad jirto. Haddii, magaranay, loo baahdo arrintaasi in laga hortago ee dee la control, horta mas-uuliyadda waxay saaran tahay bulshadoo idil bay saaran tahay, dowladda keliya ma saarno. Dowladda lafteeda way saaran tahay, laakiin bulshadana mas-uul bay ka yihiin, ganacsatada mas-uul bay ka yihiin. Waxaana shaqadaa loo qaban karaa, isleeyahay aniga, si collectively ah oo wadajir ah ayaa loo qaban karaa haddii ay ka wada qayb qaataan dhammaan, ka qayb qaataan xarumihii caafimaadka, wasaaradda caafimaadka aan iraahde, bulshadii iyadana ay wacyigelintaas iyada loo sameeyo, la gaarsiiyo, dowladdii sidoo kale iyadana ay sameyso quality check cuntada la keenaya ee la socoto, waaxda fayadhowrka ay la socdaan waxa imaanaya waxa uu yahay. Taasi waxay, magaranaysaa, dhexal siinaysaa in wixii uu ahaado wax taya leh oo bulshadiina, magaranaysaa, wax usoo kordhiyo caafimaadkoodii, wax ay manaafacaadsadaan oo fiicanna noqdo. Waxa ay sababi karaan marka caafimaadka dhankiisa laga hadlo waa waxaa hadda ugu kow ugu muhiimsan in cuntada lagu sumoobo, food poisoning. Qofkii uu garanaysaa cuntadii uu cuno uu ku shubmo, calooshiisa, magaranaysaa, poisonous noqoto, inuu qofkii, magaranaysaa, uu hunqaaco, in, magaranaysaa, uu isbedel ku imaado. Food poisoningkaasa, magaranaysaa, ugu muhiimsan waxyaabaha ay keento. Food poisoningkaas yaa wuxuu dhexalsiin karaa qofka haddii aanan, magaranaysaa, laga gaarin oo aan laga daaweynin, wuxuu dhexalsiin karaa in, magaranaysaa, dhibaato weyn oo dhimasho ah. Haddii xarun gargaar, magaranaysaa, caafimaad aysan u dhoweyn, tusaale ahaan tuulooyinka ama deegaanada ka fog magaalooyinka ee aan lahayn xarumaha caafimaadka oo kale, dadka dhib bay ku qabaan oo dhibkaasoo ah iyagoonan heli karin in wixii ay cuntadii nooca ahayd gaarto.
Dabcan dee cuntooyinkii dheydka lahaa ee dalka la soo gelinayo waa inta badan dee waa cuntooyinka ugu badan ay dadkeenu isticmaalaan, halkaa yartahay cuntooyinkii dabiiciga ahaa ka soo go'aya dalka iyo beeraha dalka. Marka habka ugu wanaagsan aad isleedahay waa lagu kontrooli karaa ama waa lagula socon karaa dheydkooda, maxay kula tahay?
Awalan, horta waxyaabaha naloo keeno oo dhan annaga aan isticmaalno cuntada waa wax nooga yimaado dibadda. Waxaan dhihi karaa habka ugu wanaagsan ee waxyaaba looga hortagi karo cuntooyinka noocaasa waxaa weeye inaan annaga waxayni isticmaalno ama annaga dalagii aan soo saaranno, shay la hubo oo xilligiisii aan ognahay aan annaga soo saarno. Taas waxay, magaranaysaa, ka hortegaysaa in shay expire ah inta jawaankii laga soo bedelo ama laga soo bedelo, magaranaysaa, dahaarkii, coverkii, lanoogu soo qoro date cusub oo aanan jirin, dadkana ay ku kadsoomaan iyay dhaxalsiin kartaa, keeni kartaa. Marka waxa ugu muhiimsan oon dhihi karaa aniga in dadka xoogga ay saaraan waxyaabaha dalkeena ka baxa ee, magaranaysaa, cuntada caadiga ee dalaga ah iyo khudaarta, kuwaasoo aan, magaranaysaa, naqaano tayadooda oo aan isticmaali karno. Qaabka labaad ee lagu hortegi karo ee, magaranaysaa, barnaamijka isaga ah lagu joojin karo waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee heer federaal iyo heer maamul goboleedba in xoogga la saaro in laga, magaranaysaye, arrintaasi laga walwalo oo laga hortago, bulshadii, magaranaysaa, loo sheego, ganacsatadii loo sheego, Quality checkna la sameeyo, dee shaygii la baaro, tayadiisa la baaro. Mas-uuliyaddaas kale iyadan waxay koraysaa dowladda. Mas-uuliyadda saddexaad waxay saarantaan dhihi karaa aniga ganacsatada oo inta badan tixgeliya personal interestiga ay leeyihiin ayaga, oo ah inay lacag sameeyaan, oo aanan ka warwarin ama magaranaysa ka murugoon shacabkooda dhibaatada ku imaan karta, iyagoo raadinaya waxyaabo tayo hooseeyo laakiin beec ahaan raqiis ah inay intay soo iibiyaan bulshadii ay u keenaan. Marka ganacsatada inay arrintaasi ka waantoobaan oo ayaga laftooda ay bulshadooda u turaan, ay sameeyaan magaranaysa wax tayo leh oo micno leh ay soo dejistaan, ay keenaan. Marka waxaan dhihi karaa inahaasi waa hababka isleeyahay waa lagu hortegi karaa ama lagu joojin karaa.
Taa inta haddaan kaga soo tagno, sidee baad is leedahay bulshada waa loo fahamsiin karaa cuntooyinkan dabiiciga ee sida cuntada galleyda, digirta oo kale oo dee beeraha dalkeena ka soo go'a?
Wallaahi way adag tahay dadkeena. Waagii hore waa dee waxaan u malaynayaa 20 iyo dhowr sano iyo waxaa lagu jiray dhibaatooyin iyo burbur lagu jiray. Dadkii waxay iloobeen inay wax soo saaran karaan, wax soo saarka wuu yaraaday. Waxay dadkii noqdeen dad ku tiirsan waxyaabaha uga yimaada dowladaha kale. Marka waxay la qabsadeen nolol ahaan, waxay la qabsadeen in ay waxyaabahaas isticmaalaan. Marka wacyigelin fara badan ayay u baahan yihiin dadka in la fahamsiiyo kow lahaanshaha in ay leeyihiin beero kaga filan in ay soo saaraan raashin ama dalag ka kaafin kara in loo soo dhoofiyo raashin expire ah oo aan magaranaysaay caafimaadkooda ilmahooda u fiicneen. Taas wacyigelin fara badan oo bulshada la gaarsiiyo iyo health education fara badan la sameeyo magaranaysaay arrintaasi bulshada lagu fahamsiin karaa, dhibaatooyinka jirana laga dhaadhiciyo. Waxyaabaha hadda tusaalaha xarumaha caafimaad oo kale, markii ilmaha xanuunsan ama waalidka xanuunsan ee food poisoning magaranaysaay kusoo dhacay, cuntada ku sumoobay, la rabo magaranaysa xarumaha caafimaadka la geeyo, dhakhtarkii ama qofka mas-uulka meesha joogo caafimaadka, mas-uulka caafimaadka meesha joogo yaa loo baahan yahay inuu ka wacyigeliyo oo uu fahamsiiyo cuntooyinka inay iska ilaaliyaan expireka, cuntooyinka wasaqaysan ee contaminatedka ah inay iska ilaaliyaan. Marka waxaan u malaynayaa siyaabahaas inay yihiin siyaabaha looga hortegi karo.
Waagaag, ugu dambeyn maxaa talahaan kusoo jeedin lahayd in dadku ay isticmaalaan cuntooyinka dabiiciga islamarkaana iska dhaafaan cuntooyinka dhiidka leh inta badan dibadda kasoo dhoofsan?
Waxaan ku boorin lahaa ummaddeena, waafajinta Ilaah baa leh, in ay xoogga saaraan cuntooyinka dalkeena ka baxa, beeraheena ka baxa oo aan naqaano waxa ay yihiin, tayadooda aan ognahay, aanan shakiga ka qabin, in ay kow isticmaalaan. Marka labaad, cuntada ay soo iibsanayaan, haddii ay dhacdo in cunto lagama maarmaan ay noqoto annaga aanan dalkeena laga helin, in waddan kale ay ka soo dhoofiyaan, ay tahay shay ay tayadiisa ka warhayaan, ay ogyihiin. Tusaale ahaan dowladaha deriska ah ee magaranaysa cuntooyinka quality check sameeyo, tayada baara, sida dowladda Kenya oo kale, waxaan dhihi karaa raashinka la keeno waa raashin magaranaysa la soo baaray. Marka in ay ka soo iibsadaan raashin tayo leh oo macno leh, halka ay soo daabulan lahaayeen raashinkan ganacsatada ay ka raadinayso faa'iidada, ayagana aan magaranaysaa waxtarna u ahayn, dhibaato badanna u keeni karaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Axmed Bashiir oo ka mid ah ardayda barata caafimaadka, gaar ahaana public healthga, islamarkaana u warramayay barnaamijka Diiradda Jubbaland TV oo isbuucan aan diiradda ku saaraynay fayadhowrka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Jubbaland, Mahad Muxyidiin Maxamed, oo aan ku waraysanay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay dadaalka wasaaraddu ay ugu jirto wax soo saarka beeraha dalka, islamarkaana ay u badnaan lahayd cunista cuntooyinka dabiiciga ee uu dalku soo saaro.
Aad baan ugu mahad celinaa dhalinyarada ka socota TV-ga Jubbaland, wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Jubbaland. Aad saaka nagu soo booqateen, waad ku mahadsantihiin. Annaguna waxaan diyaar lanahay inaan idiin dhiibno wixii warbixinaya aan hayno. Maxaa la yidhaahdaa, guud ahaan xilligan dayrta hadda la joogo, gugii lasoo dhaafay, maxaa la yidhaahdaa, shaqooyinka socda Waxqabadka muuqda ee Wasaaradda Beeraha Dowlad Goboleedka Jubbaland ay la timaaday, maxaa la yidhaahdaa, inahaasoo dhan waxaan rabnaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, idinla wadaagno haddii Ilaahay idmo, aan lana wadaagno dhammaan shacabweynaha reer Jubbaland. Aan ka bilaabo, maxaa la yidhaahdaa, sanadkan 2018-ka ah ee lagu jiro xilli beerashada dayrta ee haddeertaan Wasaaradda Beeraha Dowlad Goboleedka Jubbaland haddeertaan maxaa la yidhahdaa, inkastoo xilli beerashada guga iyo dayrta beeraleyda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan beeraleyda reer Jubbaland, ay aad wax u beertaan xilliga guga, haddana, maxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu jiraa qabanqaabadii beerashada, u diyaargarowgii tacabka. Maxaa la yidhaahdaa, annagu kaalinteenna ka wasaarad ahaan waan ka qaadanay, maxaa la yidhaahdaa, waxa awooddanadu tahay, sida inaan bixinno abuurkii, maxaa la yidhaahdaa, kala duwanaa, sida galleyda, digirta, sisinta iyo qudaarta kala duwan. Intaas xilliga dayrta waan bixinay. Waxaa ka faa'iidaystay beeraley fara badan oo reer Jubbaland ah. Sidoo kale waxaa jirta in kooban ee aan u samaynay falista, maxaa la yidhaahdaa, cagafta beeraleyda, inkastoo ay xilligan dayrta ay aada u koobnayd oo beeraleyda loo sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, falka, annagoo saacado yar, maxaa la yidhaahdaa, u qaybinay dad fara badan oo qofkiiba ay ku soo aaday in saacadee kooban cagafta beerta loo gelinayaa. Kharashkana waa Wasaaradda Beeraha Dowlad Goboleedka Jubbaland ka bixinaysa. Waxaa socda wacyigelin ku saabsan in dadku, dadweynaha, maxaa la yidhaahdaa, reer Jubbaland ay noqoto cunooyinka ay maalinlaha u isticmaalaan ee guryaha badanaa laga kariyo, maxaa la yidhaahdaa, raashinka dibadda ka yimaada. Annagu marka qorshahanagu wuxuu yahay sida, maxaa la yidhaahdaa, dowladaha dariskanaga sida Kenya, Etoobiya oo inta badan beeralaha waxa beeraha ka soo baxa isticmaala, inaan gaarsiino dadkeenna, inaan ku baraarujino caafimaadka uu leeyahay dalagga ka soo go'a beeraheenna ee freshka ah, inuu in badan ka wanaagsan yahay. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan rajaynaynaa in, maxaa la yidhaahdaa, aan gaarsiino waqtiga ugu dhow. Waad ogtahay, ma jirin xilli hore dadkeenu waxay cuni jireen, maxaa la yidhaahdaa, dalagga ka soo go'a, maxaa la yidhahdaa, beeraheenna. Waxaa dadkeenu isticmaali jireen kalluunka baddeena ka, maxaa la yidhaahdaa, laga soo jilaabto. Way badanayaan marka sanad walba sanadka ka dambeeya dadka isticmaala cuntada wadaniga ah. Waxaan rajaynayaa inay ka badan tahay xilligii dowlad la'aanta. Marka tacabkoo bataana oo la helo, maxaa la wasaaradda beeraha waxay haysataa mandate ah in ay qof kasta oo reer Jubbaland ay gaarsiiso cunto ku filan oo dalkiisa ka soo go'day. Marka meeshaan u soconno waa meeshaas. Marka haddii la helo cunto ku filan dadku, waxaan ka maarmi doonaa in cuntooyinka dibadaha nooga yimaada. Laakiin hadda dalka dowladda kama jirin, gaar ahaan goboladan Jubbaland. Dowladdii dhexe Soomaaliya markay burburtay, nidaamka dowliga ah ugu horreeyey ee, maxaa la yidhaahdaa, ka howlgalay si saxa uga shaqeeyey waa dowlad goboleedka Jubbaland ee xilligan shaqaysa. Waxaa ugu dambeysay dadkan baraarujin, wacyigelin berigii dowladdii ka dhacday. Dowladda ku soo xigtay way jirtay, dowlado badan Soomaaliya way soo mareen, laakiin xaqiiqatan waxaan rajaynayaa inaysan sida hadda uga shaqayso Jubbaland, maxaa la yidhahdaa, deegaanadan dowlad uga shaqayso dowladdii, maxaa la yidhaahdaa, ka hor, maxaa la yidhaahdaa, dowladdeennii dhacday ee militariga ahayd inaysan jirin. Sidaa daraaddeed dadku ma aysan helin wacyigelin. Annagu marka wacyigelintii waa socota, waxaa socota cunto badintii, waxaa socota, maxaa la yidhaahdaa, ku baraarujintii dadku inay cuntada dabiiciga, cuntada wadaniga ee dalka ka soo goday ay isticmaalaan. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaya inaan ku guulaysano in dadku aan gaarno meesha aan u soconno.
Wasiirka ayaa dhanka kale sheegay inay jiraan waaxda sugnaanta cuntooyinka dalka loo soo dhoofiyo, kuwaasi oo sida uu sheegay ka howlgala dekedda iyo eerboorka Kismaayo.
Waxaa jooga Wasaaradda Beeraha Dowlad Goboleedka Jubbaland agaasimaha waaxda sugnaanta cuntada. Wuxuu ka howlgalaa, waxay ka howlgalaa, waa agaasimo waaxeed.
Waxaa hoos taga intaasoo faraca hoos tagto fara badan. Waxay ka howlgalaan dekadaha, waxay ka howlgalaan boodharada dalka, inkastoo aysan helin, aysan haysan qalabkii loogu talagalay in lagu ogaado. Qof kastee Soomaaliya wuu ogaan karaa dhibaatada ay keeni karto, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatada ay keeni karto cunnada expire-ka ee dhacday. Maxaa la yidhaahdaa, qof kastee Soomaaliya wuu ogaan karaa. Marka waan ka dignaa. Waxaa jooga dekadda, waxaa noo jooga, maxaa la yidhaahdaa, xafiiska sugnaanta cuntada qayb ka mid ah. Waxay joogaan eerboorada dalka Jubbaland, waxay joogaan boodharada laga soo galo ee xuduudaha, laakiin ma haystaan qalabkii ku filnaa quality controlka ay ku ogaan lahaayeen. Waxay ogaan karaan keliya taariikh ku dhegsan baakitka shaygaa la soo gelinayo. Dhibaato marka way keeni kartaa. Dadku hadduu isticmaalo cuntada dhacday, caafimaad daraa imaanaysa, waxaa imaanaysa dhibaatooyin kalaa imaanaya, waxaa imaanaya, maxaa la yidhaahdaa, cunno caruurtiyo, maxaa la yidhaahdaa, hadday isticmaalaan cunnada expireka ama dhacsan, caafimaad darrada in badan caruurta Soomaaliyeed ka jirto waxay ka yimaadaan, maxaa la yidhaahdaa, dadka aan u adkaysiga lahayn, aan awoodoodu, maxaa la yidhahdaa, adkaysigu yartoo dhammaantood waxaa ugu sugan, iyo guud ahaan dadka dhan caafimaad darraa ugu sugan. Marka annagu qorsheenu wuxuu yahay inaan dadkeennu raashin fresh way sahlanayaan, way ka fududahay, maxaa la yidhaahdaa, way ka fududahay in raashinka ka soo go'a dalageenna in qofku isticmaalo. Waxaa uga fudud inuu soo iibsado, dukaanka soo iibsado. Helo guri kastee Soomaaliyeed ama guri kastoo reer Jubbaland inuu helo cunto ku filan. Waa mandate wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan u samaysanahay anaba ah in, maxaa la yidhaahdaa, sugnaanta cuntada inaan sugno. Taana maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa tacabkoo la badiyo. Shaqadaan haynana waa tacabkii oo la badiyo. Ma aysan jirin, maxaa la yidhaahdaa, dowlad goboleedka Jubbaland ka hor tacabka hadda ka jira, populationka batay iyo tacabka batay iyo wax soo saarka dalkee batay iyo wax dhoofinta badatay waxay ku timaaday nidaamka dawliga ee hadda jira.
Daawadayaal, sidaad arkaysaanba halkan waxaa lagu gadaa cuntooyinka dabiiciga ee dalkeenna ka soo go'ay. Cuntooyinka halkan lagu gada waxaa ka mid ah galleyda ka mid ah, digirta ka mid ah, inkastoo digirtu ay noocyo badan ay ka muuqdaan halkan, mise gayaryarey baa ka mid ah, qabandida ka mid ah iyo qaybo kale oo fara badan oo ay ka soo go'a beeraha dalkeenna. Dabcan cuntooyinkan waa cuntooyinka ugu muhiimsan ee dabiiciga ah ee qofka Soomaaligu hadduu joogteeyo ama uu cuno ay noqonayaan cuntooyinka ugu wanaagsan, xagga caafimaadka u roon, xagga dheefshiidka u roon. Cuntooyin waxay noqonayaan aad u muhiimsan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa u wanaagsan cuntooyinka noocan ee dalka ka soo go'a ay cunaan. Halkan waa xarunta ugu weyn ee lagu gado cuntooyinka dabiiciga ee dalkeenna ka soo go'a, kuwaasi oo ka kooban qaybo kala duwan, islamarkaana dhammaantood laga soo jaray beeraha dalkeenna. Waxayna ka kooban yihiin qaybo badan bay iskugu jiraan, jimle iyo tafaariiqba halkan waa lagaga gadahayaa. Axmed Cali Maxamuud waxa uu ka mid yahay suuqleyda magaalada Kismaayo. Waxa uu sharaxayaa muhiimadda ay leedahay cuntooyinka uu dalkeennu soo saaro.
Waxaan leenahay webigii Jubba ilaa wuxuu ka imaanayaa Etoobiya, wuxuu soo marayaa Ganaane, wuxuu soo Gooweyn macnaha ugu dambeyso. Nolosheenna nolol la heli kara ma aha. Soomaaliya o dhan waxaa ku filan cuntooyinka geleyda. Waatanaa geleydeyna barwaaqa waay, wax naga maqan male. Digir ma ujeedido, waxaasoo dhan waa nolosheenna. Digirta waa tanaa, maasha Allah. Marka dadka waxay u baahan yihiin nolosha hore in lagu soo celiyo dadka oo walaalo la noqdo, la heshiiyo, nolosha loo soo saarto, dhulka mira ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaaga waa Ilaahay daluna siiyey, daduna siiyey, laakiin dad ma jooga waddanka. Runtaa kuu sheegaya, barwaaqa waa. Gabdhihii saaka imaaday loor galeey wax ka gatay ilaa hadda laayihiin. Runta markaan kuu sheego, aad kan kale waxay ka rabaan bariiska oo caaga laga soo soobiy, caaga ya oo la keenay. Xamse waaye iyo Futuud waaye iyo magacyo nagu soo qoran waa wareen. Caloosha dhinacu kaaga dhigaa baastada, saan waaye, saan waaye, caloosha dhinaci kaaga dhiga. Baasha haddaa cun, baashaan haddaa cunto laasatiibu waaye. Kuraabay ma aqoon jirin aada hooyadaa kuraabay ma taqaanaad? Waa kana, maasha Allah.
Kurabaayda xataa waa laga tegey, naagihii dhinac dhinac u dhalaayaan, caloosha waa weynaanayaan, wareeraa keena. Khaatimada Allah nugu soo saxaa. Cuntada aad bay u wanaagsanta, galeydeyna, haruurka, misirta, moordiga waa kana. Suuqi waaye, suuqi weynaa waaye. Aniga waa dhex tagan, ani qaybta shidaalkaan ahay.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayuu nooga dhan yahay barnaamijkii Diiradda oo isbuucan aan diiradda ku saaraynay howlaha shaqee waaxda fayadhowrka ee magaalada Kismaayo. Barnaamijka waxaa soo saaray oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Cabdixakiin Ismaaciila. Intaan barnaamijkan mid ka xigaan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.